Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay in halkaasi uu kaga bilaaban doono safar shaqo oo maalmo qaadan doona. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo dalka Uganda waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Uganda oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka ah ee howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Uganda waxa uu qayb ka yahay booqashooyin is-xigxiga oo maalmaha soo socda uu ku kala bixin doono wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, isaga oona madaxweynayaasha dalkaasi kala hadli doona arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidanka nabad ilaalinta ah ee Midowga Afrika oo kolkii hore la oran jiray AMISOM, hase ahaatee goor dambe loo bedelay magaca ATMIS, ayaa muddo xileedkeeda sida la qorsheeyay waxa uu ku egyahay 31-ka bisha soo socota ee Diseembar, waxaana la sheegay xilligaasi wixii ka dambeeya sida qorshuhu yahay in askariga ugu dambeeya uu ka bixi doono gudaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa muddo dheer joogay gudaha Soomaaliya, Ugandana waa dowladda ugu badan ee ay ka socdaan ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya.